Hataa hadduu odhan lahaa asxaab baana, it's okay bay noqon lahayd mo.
Sax.
Adiga boqolkiiba maanta waxaan ku siiyey, su-aal baan weydiiyey ahayd jacaylka, yacnihii haddii lagu odhan lahaa percentage intee leeg taas lagu odhan lahaa, meeqaad odhan lahayd? Waxay ku jawaabay jacaylku percentage ma lahan. Taa marka laga soo gudbo, wadnahaaga inta saaran gacanta kaa saarta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteeda khaliga meel kastoo adduunka aad joogtaan. Waa anigoo ah
Halkan maxaa usoo booday macnaha?
Sababta aad baa fahmi kartaa, hay weydiin su-aasha kala garaaca aa garaaca wallahi. Ay enjoy anma igu soo jeesta dane waxay tusa amina sababta hay dee enjoy.
Iimaan amiin.
Maaragta enjoy.
Aamusnaya.
Anyway, asxaab, maanta saa ujeediini mar kale waa laysoo qabtay enjoyaalka. Marba haddii sidaan loo soo fadhiisto waa fahmi karti maxaa la soo wadaa. Enjoy maskaxdiis ma joogtaya, maskaxda intii sheegnaa isgaraano enjoy.
Ah, enjoy.
Enjoy waa la soo wadaa.
Waa maanta ya ninkee kale he?
Isku day enjoy, haddii galbeerka laga garaaca hadda sheekadaas soo xirmi. Enjoy feeraa socotaa feer.
Beenta waa xoog ay leedahay, fiir.
Hay sandhay xogeed.
Yes, gym.
Gym soo qaaday.
Enjoyaasha enjoy la galanay.
Eh?
Enjoy God enjoy.
Anyway, asxaabta, maanta waxaan soo wadnaa waa part 2, qanci qofka aad jeceshahay. Maanta waxaan soo wadnaa waxa ay tahay idinka waxa commentiga aan soo qorteen. Tusaale ahaan, muuqaalka hore saa idin sheegna, waxaan dhahanay qof walba mawduucu wato commentiga hoos lagu soo qoro, part 2 waan soo qaadan doonaa. Marka tanna waa sidan oo kale, part 3 waan samayn doonaa, laakiin idinka commentiga hoos ku soo qora waxa aad rabtiin inaan soo sameyno. Waa fahantii oo malena enjoy?
Yes.
Af Ingiriis ma uu sheegay?
Maya.
Mubta.
Enjoy.
Fahmeen?
Enough waaye.
Anyway, maanta waxa aan wadnaa waxay tahay horta commentiyada waa kanaa saa ujeedin halkaan uu saaran yahay.
Sax.
Labadan commenti waa idin sii sheegaa enjoy.
Haye.
Maanta waxaan soo wadnaa waxay tahay macnaha qofka adiga aad jeceshahay oo qof kale kugu arki oo kaamaseersan inaa qancisid.
Okay.
Tan kuwaad waa fahantay mo? Tan labaada waxay tahay saaxiibadaada adiga nolosha caadiga aa ku tihiin waa aad jeclaatay inaad jecel usoo bandhigatid. Labadaba fahantay mo? Enjoy marka yaa bilaabaya?
Tamaseerkan qaadaha.
Tamaseerka maan qaadanaya?
Ah, bilaab marka.
Okay. Adiga leenoo bilaab.
See u bilaabaa?
Soo fadhiis enjoy.
Garsooraha ayada waaya.
Garsooraha ayada waa adaa soo fadhiisanaya maxaa?
Ayaa bilaabaya.
Adiga.
Adiga ku leeyahay anaa og enjoy. Maxaa ii daaliyay enjoy?
Maxaa sidaa u samaysay?
Baby, isdeji.
Maxaa gabar kugu arka Why?
Waan ku baryaa, isdeji. Please isdeji adi.
No.
Please aan ku dhahay isdeji.
Dee maxaa isku dejiyaa? Waxaa isku dejiya ii sheeg waayahaye.
Waan ku baryaa, anaa ku fahamsiinaya xabiibti. Caadi iska dhig. Run ahaantii qoftaasaa aragtay qof kale ma aha. Waa qof ka mid ah familigayga waaye.
No, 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 ani waxaa igama dhicin kartid.
Waa
Waxaan indhahayga ku arkayay. Okay, faamigiina ka mid ah, garabka miyaa la qabsadaa, hag miyaa la siiyaa? Bal waxaasoo dhan ii sheeg.
Maya xabiibti, ina adeerteyda waaye.
In adeer, no, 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 waxaan kaama aqbalayo.
Dhegeysa.
Kaama aqbalayo.
Waan ku baryaa, ima qalaano.
Ha ii soo dhawaan.
Haddii hadda aadan jaanis i siinin inaan wax ku fahamsiiyo, goormee ay fahmaysaa? Sidaa ay u ogolaanaysaa?
Okay, wax ii sheeg, reason ii sheeg waayahay.
Waan kuu sheegayaa, ima khaldee. Dhammaysta horta, xanaaqaaga inaad dejisataa loo baahan yahay.
Maya, ii sheeg maxaa waaba kaxsanahaye, ii sheeg wax. Haye, wax ii sheeg.
Aan wada hadalna macnaheeda ma fahmi kartaa? Aan wada heshiino. Haddii aanan heshiinin, aanan ismaqlin, dhib ayay leedahay. Waan ku baryaa, ima khal si aan wax kuu fahamsiiyo, please.
Iyadu waa ayo? Aniga waa in adeer tahay dhihin.
Maya, maya.
Horta in adeerna ma aha, faamigiina ma aha, because qof faamigiina ah reasonkaad ha ku siinayso maxay tahay?
Macaane, waan ku baryaa, aamus please, iyo ogolaaw inaan wax ku fahamsiiyo.
Okay, haye, let's go.
Sida xaqiiqda kaaga waran.
Haye.
Wax kale ma aha xabiibti, qoftaasi familkayga waaye. Run ahaantii anigana adiga
Maxaad ha ku siisay?
Waxaan xaq u siiyey xili hore ayaan u kaa dambeysay.
No, Been ha sheegin.
Safar ayay ka imaaday. Safar ayay ka imaaday.
No, been ha sheegin.
Adiga yar waa isoo dhexgaleysaa.
Safar bay ka timiday.
Fiiri, ani waqti jaanis ma siiyoosin, jaanis ma siiyoosin hadal si hadalka ku fahamsiiyaa.
Waaye, sida.
Xalaa rabaa.
Waaye.
Please, sababtaan had u siiyey, safaray ka imaaday, Turkiya ka imaaday, soo dad wax xili horaan iskaa dambeysay. Saas darteed baa hagtaas aan siiyey, ma ogyahay, si qalbiyan iyo jismi ahaan uma siinin. Qolof anoo wax siinaya ayay lamid tahay. Hagtaada oo keliya ayaan dareemaa, teedana adiga oo keliya ayaa dareemaya. Xabiibti, wax kale ha u qaadan.
Waxaa aniga war wax ma kuu sheegaa? War riwaayadda igala Horta listen.
Maya, aan ku fahamsiiyaa. Aan ku fahamsiiyaa.
Anu maxaan ku waayay?
Aniga jecelkayga ayaa tahay.
Jecelkaaga ma yihiin?
Noloshayda ayaa tahay.
Okay. Ani ani in adeerkay maxaa kuma siin karaa?
Nafsadayda ayaa Ruuxayga ayaa tahay.
Eraboor meesha lama joogin.
Sax.
Safar lama aadayn.
Sax.
Bannaan bay ahayd.
Bannaan.
Meel gaardanay ahayd.
Xilliga ugu hore.
Hello.
Xilliga ugu
Hello.
Excuse me.
Waan ku baryaa iga, waan ku baryaa ku dhahay maqalna, waan ku baryaa baby, waayo dheh hagta airportka ma ahan, laakiin xaafadda markay airportka imaanaysay ani maanan joogin, ayada ay soo booqatay, meeshaasaan ku kulagnay, sidaas darteedaan hag u siiyey. Wax kale oo dheeraad ee naga dhexeeyo ma jirto, family relationshipkaas ka ahayn. Run ahaantii nafsadeyda adiga aydi.
Waxaas waxaan aqbali kara ma aha. No, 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 waxaas waxaan aqbali kara ma aha.
In naag masiirsan wareer waa enjoy.
One, two, Three, four, five, Six, seven, eight, nine, 10.
Sama ugu adkaysa.
Wuxuu ka bixi waayay.
Filig waa ku dhashay.
Adiga ku taala jaanis inay ku siisaa.
Jaanis inay siisay.
Inagayso, inagayso, wuxuu ka bixi waayay saami may ahayd.
Baqbaqda ma rabnaa badan markaana tookadida baa ani adigu saaxiibaan aya ifaan yaa amina.
Ifaan ii macaanaya.
Amina midaa kuu sheego, ani ada waa wada ciyaarnaa, wax walbaan sameynaa, laakiin mid aniga adi maaragtay aan ku wada heshii karnaa. Waxaas ma fahmi kartaa inaa markii dhoola cadays kabax waxaas camal ay karaa ani, waxaas camal ay karaa enjoy isku daynaysa, laakiin waxaas camal ay karaa ani marka Markaasaa oo khuslis maaragtay sa u jeclaa le haddii ogaan le hadda baalaa tahay runa baxnaqdi be.
Ukaad, ukaad.
Mawduuca ka hadalaya.
Waa ka hadla, maxaa gartaa adi heshiyaa wataa aniye saaxiibteeda waqti ay ugu dhumini, waqti ay ugu dhumini. Fiiri Amina, ninkaan warkiisa iga dhaaf horta.
Time ku bilow.
Waa socotaa waraa, fiir, waqti dhumiska iga dhaaf no.
Haye.
Waqti dhumiska iga dhaaf.
Okay.
Ani saaxiibadeydaa tahay.
Okay.
Qof adiga aan kaa doorsana maanta ma jirto. Adi ma ogashaa inaan banaankaas igu daysid?
No.
Ma ogolid soo maa? Wax walba waa wada cunaa, waa wada qaybsanaa.
Waa wada cabnaa.
Waan wada cabnaa. Waa ogtahay maa?
Ah.
Laakiin waxa keliya aan rabo inaan kuu sheega maanta waxay tahay, anigoo qalbigeyga ka hadlaayo, ha afkaygana ereyada macaan soo hadlaayo, inay dhagahaaga maqlaan aan jeclahay, ma garatay? Midnaan kuu sheego, ha iloobin xusuusteena hore. Xusuusteena hore waa xasuusataa moo?
Ha.
Waa xasuusataa moo?
Aad weyn.
Anyway, intaas yaran ba kugu jeclahay. Marka hadda arrinaa rabaa inaan kuu sheegto, adigoo si fiican ay dhegeysanaysid, wax kalena maahan. Horta adduunyadaneed maaragtay, qof walba waan eegay, gabdha walba waan kula wadaagi jiray wax walbo yihiin, laakiin maanta waxa aan raba inaan kuu sheegaa waxay tahay, horta Aamina, adiga ahaan saaxiibadeeda tahay, mar waxaan ku haystaa walaasheeda oo kale, mar saaxiibkeyga oo kale, mar saaxiibadeeda tan adduunka ugu khalisan inaad tahay, waa is ogtahay.
Oh my God, ha.
Sax? Anyway, aniga waxaan kula jeclaystay inaad noqotid ilmahayga hooyadooda macaan inaad noqotid.
Waxaas waxaan maqlayaa mise waan riyoonayaa mise waa
May. Waa waxa qalbigayga soo baxa, ma aha wax afkayga soo maraya.
Waad mahadsan tahay.
Intaas yaraa kula jeclaaday. Waan ogahay maanta adduunkaneed inta ku nool gabar walbo mid adiga kaa qiima macnaha oo adiga ah fuck.
Kaa qiimo badan.
Yep, mid adiga kaa qiimo badan waan waayay. Haddii ay noqoto sharaf, macnaha ciziga ay yeesid, respectiga ay siisid, farxadda agtaada ka helo, ha iyo wax walba haddii la dhaho, jeceyl fara badan, jeceyl walaaltinimo, jeceyl saaxiibtinimo. Mid kale aan raba hadda inaan ku darsadaa waxay tahay jeceyl labadiina dhex maro, midka adduunka ugu quruxda badnaaya.
Su-aal baan rabaa.
Eh.
Haddaan ku odhan lahaa jacaylka aad ii qabto intee buu leeyahay percentage, intee leeg, imsaad odhan lahayd?
Imisa?
Percentage waa 100.
Percentage male, laakiin ma aragtay Okay, waxaan macnaha aniga ku awoodaa in aan qalbigayga soo bixiyo, gacantaada aan saaro farxadda aniga ma aragtay Sug, farxadda aniga enjoy akhrisid farxadda ma aragtay aniga he aan qalbigaysi mid kasii badan aan jeclay inaan adiga ku siiyo.
Even hadday dhici lahayd. Ii dhiib. Soo saar.
Two, one.
Waad mahadsantahay.
Ay, waa mahadsantahay. Enjoy qabadka aan waqti maca boos geliyo enjoy.
Isaga xaasiis
Xasuu soo gale. Anyway, enjoy kaali soo geliso. Anyway, asxaabta, haddana waxa waaye mawduuceen waa soo gabagaboobay. Ani waqtigeyga waa dhammaaday, enjoy waqtigiisa waa dhammaaday. Marka labadeen waxaan dhihi karaa maanta mawduuc xogeer waa isku ekaay.
Haye.
Inkastoo dadka badan commentigii shalay toole ay soo qorayeen, macnaha labadiina mawduuc way kala dubnaayeen.
Sax.
Laakiin kan xogeer waxaan isdhihi karaa way isku soo dhadhawaayeen.
Idinka waxaa soo dooratiin waqti walba mawduuc kala duwan ah oo qurux badan.
Ha, idinka mawduuc soo qora.
Teeda kale Haye.
Mawduuc ma aragtay.
Teeda kale ani maanta doodan.
Ma enjoy dood ma qaban kartid. Dood ma qaban kartid.
Maanta dheedu qaatay.
Dee, doodan qabaa dee, waayo meeshii laga rabaa in hadalkii la dhageysto boosaan.
Wait.
Ma enjoy programka adkaay. Kii hore waxay ahayd iid muuday ku jirta enjoy.
Waa lagu waa futisibiya.
Ma
Enjoy ka dhigtaa.
De maanaan kala saaray ba.
Ayna kala saar baa.
Kala saar.
Waabiska.
Dhigaan qasar.
Horta wallaahi waxay soo dooreen topic aada u fiican bay soo dooreen, xitaa kumaan caajisayn intii aan fadhiyay. Waad mahadsantihiin. Labada topic maanta way kala duwanaayeen, wayna kala xalad badnaayeen.
Si fiican.
Enjoy dee masayr baa la jirayay, masayrkuna dee isdhegeysi ma ahan, meesha ileen shir lama galayo mugti, waa inaad xanaaqdo. Wuxuu iigu soo celcelinayay waa in adeertay, waa fahmi. Xitaa hadduu odhan lahaa asxaab baana, it's okay bay noqon lahayd mo.
Sax.
Adiga boqolkiiba maanta waxaan ku siiyey 50.
Way dhacdaa, way dhacdaa.
Way dhacday.
Iimaan Amiin topic fiican buu qaatay.
Futi waa maadaama
Enjoy.
Haddii kale liidaa ka jirta.
Aqasin enjoy. Caadi waa hadal Aamina.
Wallahi serious mala hadlayaa, waa xaq weeyaan.
Food enjoy. Ay, waxay maqalsiya Aamina.
Topic fiican buu ahaa, si aan inaba caadi ahayn buu uga soo baxay. Runtii waxyaalihan ku qaatay xayad aad baad iiga qoslisay, xitaa markii inuu socdo maansan moodayn. Topic xalad badan buu ahaa. Su-aal baan weydiiyey ahayd jacaylka yacnihii haddii lagu odhan lahaa percentage intee leeg, haddii percentage qiyaas lagu odhan lahaa meeqaad odhan lahayd? Waxay ku jawaabay jacaylku percentage ma lahan. Taa marka laga soo gudbo, wadnahaaga inta saaran gacanta kaa saarta wax ka qiimo weyn dee intaa ka badan ma jirto, ma fahatay? Boqolkiiba waxaan ku siiyey 99. Markaa barbardhac bay noqotay maanta sheekadu.
Yes, enjoy.
Laakiin ani khiyaanada waa ogolahay. Dhegeysta, dhegeysta.
Waa hadli kartaa.
Dhegeysta, aan hadlayaa. Okay, waxay tiri boqorada, waxay tiri maseerka wuxuu ku habboon yahay meel shir ma aha oo wada hadal ah. Okay, qofka haddii aadan u ogolaanin in yacni aa fahamsiisid waxa qalbigaaga ka guuxaya, sidee yacni waa natiijada aa u helaysaa in yacni Aa soo saarto?
Tusaale imika.
Horta midaan ku sheegaa.
May sug, anaa fahansiinaya, anaa fahansiinaya, adi sug.
Haddaaba afka xirta.
100%. Cimaamadu ay saaran tahay.
Ayaan kuu sheegayaa. Tusaale ahaan imka masayr baa jilaya, imka adaa iga masayray mogta. Ma hadda inaan kugu dhahda isla markii redba waa in adeerkay buu ahaa mogta. Makooniya istijay caadiska dhigbay macaan imaqal hortay dhegeyso.
Imaba igolaan.
De maya, maadsan odhan dee.
Dood ma jirto. Dood ma jirto.
Adiga macallimada waxay soo saarta qaado.
Horta sug, sug, sug. Midab ku sheeg.
Waa qaadanaa.
Enjoy ku tuugaysa.
Waa sukee, waa qaadanaa.
Way dhacday aniga sii markii hore saasaa wax naaqay.
Afka haddii waayo afka disaan sharafta lagaaga saaro, maxaa ku hadlaysaa?
Maya. No.
Saas oo kale ay gashay.
Waa inaad tiraahdi.
Ma Horta midaan idin sheegaa.
Maya.
Kii hore dadka commentiga hoos way kusoo qorayeen inta percentage ka sheegay. Aamina wax ayada niyadeeda ku jirta sheegay.
Xitaa dadku waxay u badnaayeen xaq bay u badnaayeen. Waxay lahaayeen Enjoy.
Dadka xaq bay u badnaayeen. Ha, inta badan aday ku bateen.
Ha,
Anyway, haddana maaragtay Commentiga hoos kusoo qor, waa wada akhriyana.
Kaa shaki ma ku jirin. Waa akhriyana. Iyo qaabka ay codeynta ay u dhacday meesha lagu soo
Codaynta Ha.
Soo qora. Meesha
Idinku xitaa waxaad ii tihiin.
Ayada naftirkeeda bini aadam way khaldi kartaa.
Ma ayada naftirkeeda Ayada naftirkeeda jilinku way ku jirtay.
Waa waxaas ma jirto dee.
Ayada naftirkeeda jilinkeeda xitaa commentiga hoos kusoo qoray. Tii hore waxaan arkay jilinkeeda commentiga hoos oo lagu soo qoray. Maasha Allah, commentidiina waa ku raaxaysanay. Mawduuca saddexaad idinkaa idinka sugaa.
Soo qor, waan iisoo dejinaynaa.
Kan kasi adag idinkaa gacantana weysiin. Ama enjoy nas dhiiqda ama inaa dhiiqdo idinka waay.
Ha kala dubnaada marka.
Ha, laakiin mawduuc mid halis ahaado. Marka inaga muuqaalkan halkaan ku soo weynaa insha Allah, muuqaalkan muuqaalka xiga intaan kulman waxaa idinkaga tegaynaa barwaaqo iyo caafimaad insha Allah.
Sidaas Bye bye.